Xasan Sheekh cadownimo intuu ka qabo nimankaa, waxaan kuuri lagu soo duulay ee shisheeyuhu kusoo duulay ee Daacish kusoo duushay ee iminka 3da sane la dagaalamaya dheeraadka, maalin keliya waxaan kuuri umuu soo hambaliyeen, maalin keliya waxaan kuuri saanada umuu soo dirin macal, maalin keliya waxaan kuuri garab istaag umuu muujin. Bal iska daa waxuu ku taree, gudahoodiiba waxaan doonaya labadii wiile walaale dhinacooda jeeday ee cadowga la dirirayay inuu iyaga iska hor keeno, yidhaaho qaarna federaal baa tihiin, qaarna yidhaaho waxaan ku uri dalkan ka qabanaya. Marka aad iyo aad baan mar labaad ini salaamay, waan ugu dheeraaday. Shacabka Puntland waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo aan leenahay.
Waa mahadsantaa, kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo hambalyadaadana. Guuleyso, idinkana guuleysta. Aad iyo aad intaa ka hadasha waa xaqiiq waayo. Marka waxaa leenahay waa dowlad, dowlad unbaa dareemi karta, dadaan dowlad haysan ma dareemi karaan. Waa mahadsantaa walaali, soo dhawo, waana kaa qabnaa hambalyada, sharaf iyo karaamo.
Aad baan ini salaamay.
Cumar, balse Cumar baa maanta dhan dhacdhacaya.
Mar haye, waa dhacaysaa, waa soo qabsanaya xidigtii, soo dhawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, soo dhawo.
Nin oday baan ahay oo baalkan kala garee, marmar baan aan Janno iyo James aan soo galgalaa oo
May, waa ku fahmay, waxaan kuu soo qaqabanaya inay wax si kaa yihiin baan dareemay, no, saas.
Haa, may oday baan ahay oo ma garatay. Marka alxamdulilaahi, waxaa naga weyn dhulkeena, waxaa naga weyn Puntland, waxaa naga weyn madaxweynaheena Deni. Deni waa ninka geesiga ah oo u soo baxay Puntland. Wax kaloo maanta bedeli kara ama aan laga doorsan karana ma jiraan. Wax yar marka aniga anoo yar Khardaan ku dhashay, laakiin anoo yar baan Xamar aan tagay. Xamar aan dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsi sare, jaamacaddii, shaqadii, ma garatay, baan ku qaatay. Marka waagi dambena qixi baan aan Booso muddo joogo, marka dambena Yurub aan soo galay. Marka waxyaala waxaa jira dadkan hadda oo dhalinyarada yararka ma oga xaaladda wadanka Puntland asaaskeedii iyo dhulkan suu ahaan jiray. Run ahaantii aniga waxaan ahay nin Citaan Xamuud oo weliba baadira, waa ninka koowaad oo taageersan madaxweynaha Deni. Deni waa geesi, runta inii sheegaya. Annagoo xoolaheeni baadir aan lahayn oo dhan waxaan geynay Xamaraan geynay, waana loo shaqayn jiray, been ma sheegaya. Waxaa noo shaqayn jiray Abgaalka, dad magaratay, Murusaha, dadkaasaa noo shaqayn jiray. Aniga xoolaheeni iyo wax kasta aan lahayn bari waan ka suulinay, waxaan geynay xaggaas. Dabeedna 91-dii annagoo faramaran baan ka qaxnay, ma garatay, dhulkeenaan kusoo laabanay. Maantana gurigaan lahaa oo aan dhaxalku lahaa, alla naxariisto aabbahay, Xamaru ku yaal, howlayaal godka ku yaal, uma socono, uma jeedo, ma garatay. Kuwan hadda Xamar ordaayana, hadda waaga hore nimanka Hawiyaa waa inoo shaqayn jireen, laakiin maanta inaan annaga aan gacmo u horsanno, aan hoos fadhiisanno, nin sharaf ah, nin boqora, nin isina xaq maaha, nin xalaala waa xaaraan weye, ma garatay. Marka dhalinyarada yararka ah waa sababta hore loo yidhi geesi iyo boqor ma dhalaan wax wanaagsan ma dhalaanba. Marka yaan lagu sufeyn. Dani naftiisu waxuu ku dhashay Wadaag sal joogay, anaa aabihiis waan garanaya si fiican, ma garatay. Marka Dani waa libaax, taa waa midaas weeye. Waxaa kaloo aan jaamacaddan ka baxay, geologian ka baxay. Hadda shidaalkii, wax yar oo information, shidaalka lagu sheegayay goboladan dhexe oo Turkiga, ceelashii waa istaageen wadadoodii. Waxayna u istaageen, way eegeen, waxay ogaadeen waxaa meesha jira iyo waxa galaya inayna islahayn. Meelahay u hantaa oo u socdaana waa Nugaal iyo Dharoor, labadaas weeye, iyo Xaafuun. Intaas baa meelaha oo shidaalka xooggale ku jiraan weeye. Shidaalku wuxuu ka bilowdaa waa carbon iyo hydrogen. Carbon waxa weeye waa waxyaalaha dadka dhintay, geedaha, waxaasoo dhan ay daadku soo qaadan oo ay badda geliyaan ama magaratay oo dhagxaanta ay samaysanto. Marka hydrogen waa biyihii isu tagaas ay isu tagaan, labadaas biyaha sameeyeen. Toogan hadda soo mara Dharoor iyo halkaas oo dhan badday ku shubaan. Kan soo mara ee Nugaal oo ka yimaada information caan oo gobolka Sool soo mara ilaa iyo dhinacaas badday ku shubaan.
Meelahaasoo dhan waa meelaha shidaal ka buuxa. Ujeeddada ay u socdaanna waxa weye wax kale maaha, dhulkan qaniga ah bay rabaan. Marka information fiican intaas ayna siinaya. Tan kale oo Janna haddaa sheegtay, Sanaag doraad arrinta markay dhacday ciidamada isla markiiba la geeyey. Marka horena ciidamaha joogay oo wasiirka amniga oo baa ciidan geeyey oo dhex joogay muddo. Markay joogaan ciidanka xoogaa waxay isfahmi waayeen labadii qolo. Dabeedna adada 3 wiig maa ka hor bay ciidamadii ka soo baxeen. Waa xanaano ciidamo u geeyey bay ahaayeen, ma garat? Marka mar kastaba dowladda Puntland Sanaag ciidama waa u dirtaa, waana joogi jireen, haddana waa iyagaa maanta dhex jooga. Marka kheyr ayna rajeynaya, information intaas ayna siiyey. Puntland waa waaraysaa. Maxaa soo haray? Nimanka hadda la sheegayana dagaalka ninkaan ka qayb gelin dagaalkii Calmiskaad wuxuu la mid yahay dagaalkii Beder buu la mid yahay. Ninkii qori haysto askari oon dagaalka ka qayb gelin askari Puntland uma aha. Arrintaa ina sheegnaya, khayr baa ina rajeynaya.
Adeer, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaama, soo dhawow. Wax badanaa ogtahay, xoogaalaa tahay, soo jireen baa tahay. War adeer, falow dhaha, maasha Allah, meel fiicanaa dhigta, guuleysa adeer macaan, soo dhawow. Hayaa siinayaa dhiiranaya, ma joogtaa mise Xasan waxbaa dhehaysaa?
Asalaamu calaykum.
Dhiira waxa male Xasan wax ku darsanaya. Haye haye, dhiiran, calayka salaam, ka soco 3 minutes.
Horta waxa weeye laba qodob baan ka hadlahayaa. Waxa weeye horta dowladnimada iyo midnimada Puntland waa muqadas, waa in la difaaco. Madaxweynuhuna waxa weeye shaqo fiican buu dhan walba Puntland ka hayaa. Xoogaa waxaa moodaa caawa arrin qabiil iyo in laga hadlayay. Ilaahay hadduu ku roon yahay meeshaanoo Hawiye Hawiye lagu soo celcelinayay. Annaga qabiil isma haynee, nin waxaan ishaynaa dowladiida oo Ilaahay hadduu ku roon yahay muddo kororsaday.
Taariikhda ka hadlayso, taariikhda keentay, qabiil lagama hadlayo.
Maya, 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 doodaya nala ka hadlaynin.
Maya, odayga yani qabiilka muu hadlayn.
annagu qabiil walaal janno Isii janno.
Maya, dee qabiil lagama hadlayn, akasaa kaa soxa hadee annaga qabiilka maan hadlayn.
Maya, waa laga hadlayay janno, waxaan maqlay baan ka hadlayaa anigu saddex qof oo
Maya. Maya, yaa maqlaysoo kale qabiil ka hadlay? Yaa waa dad
War saddex qof oo meeshan ka degtayba qabiil bay ka hadlaayeen, ma fahantay? Ma fiicnaan ku dhahay, annagu dhalinyaraan nahay, arrimo qabiil kama hadlayno, laakiin ninkaas burcadkaayoo kursigu ku dhegay baan ka hadlaynaa. Siyaasadda Puntland iyo barwaaqada Puntland taallana Xamar in laga difaaco weeyo, aan Xamar tagno, ma fahantay? Ma ahan inaan annagu Puntland iyo aan isku soo koobno. Annagu inaan Xamar xukunno oo Xamar tagno oo waxa weeye dadkaas uu boqorku sheegahayay uu yiri waa ka soo cararay, inaan u tagno annagu xukunnaan rabnaa, Ilaahay hadduu idmo, oo boqor Dani u socdaa. Waxa weeye nabadgelyada Puntland iyo jiritaanka Puntlandna waa muqadas. Wixii kusoo duulana annagu nabadiid baanu aqoonsanaynaa, laakiin annagu qabiil cayrsan mayno, qabiilna ma haysano. Siyaasad ahaan baan isu difaacaynaa, waxaan isku difaacaynaa si dastuuriyana, waxaan isku difaacaynaa si cilmiyana, waxaan isku difaacaynaa si dadnimo ku jirto iyo damiir. Ciddii naga hor timaadana buudkaan kula tumanaynaa. Cid qabiil oo Soomaaliya oo aan cuqdad u qabno ama haysano ma jirto. Soomaaliya annagaa iskale, annagay nagu dhisan tahay. Waxa weeye cid aan oga tegayna iyo cid aan oga caroonayna ma jirto. Puntlandna gooni baa u leenahay, Soomaaliyana wixii aan contribution ku leenahay waa ka qayb qaadanayna, wixii nabaddiidoo yimaadana annagaa dhegta ka qabanayna. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Meel adagaa dhigta.
Aan ku darsada markan aniga waxa waa macnaha qabiil ayadoo laga hadlaya ma arkin, laakiin waxaa la qabaa ninka.
Ma arkin, maybe inuu xoogaa ka hadlo Cumuraa wuxuu dhahay just qabiil maya.
Waa maqlaa. Haa. Haa, maya, macnaha sideedaba dadku waa Soomaali, laakiin anagu waxa aan ka soo horjeedna waxaa weeye sharciga oo Xasan ku tuntay, iska fadhiya meesha, sida ninkan hadda uu sheegay. Taasay dowladda Puntlandna ka soo horjeedaa. Madaxweynaheena laftigiisa markuu hadlayo, Saciid Cabdulaahi Deni, qabiilna kama hadlo, cid kalena kama hadlo, reerna kama hadlo. Waxa uu ka hadl waxaa weeye sharciga lagu tuntay baan ka soo horjeednaa, waxbaan ka qabanaynaa. Hawiye keliyana ma uu ka hadlee, Farmaajo markuu haystayba saasuu lahaa. Waxaa weeye waxaan ka qabanaynaa federaalka lagu tumanayo, federaalka saamaha sharciga waa lagu tuntay. Marka annaga haddaan reer Puntland nahay, yes, waxaa weeye annaga waxaan raadinayna waxaa weeye sharciga federaalka in lagu soo laabto, laakiin dad daris in macnaha buuq la dhex dhigo.
Oo wada degan, sida hadda Mudug oo kale, wax dhiba kama jiraan, waa dad macnaha wada degan. Muhiimadeennanu annaga ma aha in dad shacab oo wada degan, because annagu hadda halkaanaan ka joognaa. Marka runta laga hadlo, macnaha dadka hadhow isdilaya ama xabadaha isku qaadanaya ama isceersanaya ama qaxaya, dadkeenna qurbaha jooga ma aha, waa dadka dalka degan wey. Marka inaan mar walbo dadka aan nabad dhex dhigno, laakiin danta aan leenahay ay tahay sharciga federaalka lagu tuntay. Waxa ku tuntayna waxaa weye waa shaqsi, qabiil marka ma matalo. Shalayba Farmaajo madaxweyne ahaa waa uu diidanaa, Saciid Cabdullaahi Danin waa kasoo horjeeda, Jubbaland waa kasoo horjeeda. Ma qabiil baa looga soo horjeeda? Nin Daarood uu ahaa. Kanna waa sidoo kale, waa nin Hawiye ah, qabiilka Hawiyu ka yahay, laakiin asagaa laga soo horjeedaa, sharciga uu ku tuntay. Sidii Farmaajo uu u fariistay oo u diiday buu kana maanta u diidan yahay. That's why marka kana ay Puntland uga soo horjeedo, laakiin qabiil totally annagu shuqulku malin. Waa ka baxa ninkaasaan ku raacsanaa Dhiirane.
Waa mahadsantaa wareedha qolka shaashada qaraaca sheertaha.
Shaashada garaaca dee ha.
Soo dhadhawaada dhammaantiin. Xidigtaa joogta wax badan, xidigtaan siinahay. Xidigta ma joogtaa? Marya, soo dhawa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay reer Puntland.
Calaykum salaam, soo dhawo.
Xafladii maxaa laga warhayaa? Xafladii warkeeda hala siiyo Puntland.
Update adiga ina update kaa dhignaa rabtaa, noo joogo.
Maya, anigu update ma ahay, iga dabageeyo xafladii, ha laiga dabageeyo.
Haye, update aa kaa dhigana adiga noo joogo.
Ciidankii iyo Dagaaladii meeshay marayaan iyo ciidamadii inay ciidamo anba baxayeenna waa la ii sheegay, intaasna ha laiga dabageeyo.
Okay, update aan kaa dhigana adig. Xasana soo baxbaxay. Xasan, ay ma hadlaysaa?
Waxaa u soo baxay laba qodobo oo kow ay tahay raggii iskaga dambeeya hawshaan. Nin maaha, labada nin oo kale aad baan ugu hambalyeynayaa, oo ninka reer Somaliland, ninka odaga ahaa. Si gaaraan ugu hambalyeynaya labadaa nin maxaa meeshay dhigeen. Hadalkan ah "anigu Soomaali baan ahay", anigu Soomaalinimada qofna uga bixi mayo, qofna aniga Soomaalinimada igama xigo. Laakiin ereygaa taagna wuxuu yahay sheekada khiyaali. Khiyaali waxaa la yidhahdaa adoo u nool waxaan runahay u nool.
May, laakiin Xasan, hadalka macnaha si qaldan baa malaa faham. Annaga Soomaali kamaana hadlin, waxaan nidhi annagu qabiil ma haysano. Farmaajo nin madaxweyne Daarood buu ahaa, Puntlandna way ka soo horjeeday, Jubbalandna way ka soo horjeeday, wayna ku dheganaayeen dadkii la
Hadalka uu raacayo waxa waye hadalkii Dhiirana wuxuu dhahay, Dhiirana maya, Dhiirana maya, Dhiirana wuxuu dhahay yacni Soomaaliya anaga waa tegeynaa saas iyo waa xoogaa halkaasaa malaynaya Xasan wax kaa raaceen.
Iga raaca, wuxuu iga raacaya aniga horta
Waa dareemay.
Iskuma kay dhaamaan.
Maya, annaga waxaan diidanaya in adeer inaan fahamta isku day. Annagu dowladdan Puntland iyo federaalka mar walba way isqabsadaan. Nin kastoo jooga, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ahaado, waxa la isku qabsadana ma aha qabiil, waxa la isku qabsado waa sharciga wey. Ninka markaa fadhiya Villa Soomaaliya wuxuu isku dayaa inuu ku darsado sharcigana daba maro. Kadibna Puntland ayaa awood leh inta badan, haddana Jubbaland baa kusoo darsantay, way ka hortagaan. Marka taas waa marka waxaan diidaynaa in ummad Xasan laftigiisa hadda waxaa jaanis ugu jira inaan annaga dhahan Hawiya ishaynaa iyo Hawiya isdagaalaynaa iyo halkaas asaga jaanis baa, laakiin markaas ma aha sidaa. Macnaha waa inaan macnaha isfahnaa moogta, waa intaa.
Ereyga u socdaa wuxuu yahay aniga ninka la yidhahda ii sheeg ina Jangole waa nin Daarood ah, waa Al-Shabaab. Ninka ina Sheekh Muumin waa nin Daarood ah, waa argagax, waa qolada Daacish. Nin kasta, qof kasta oo Puntland muud ku ah, macnaha ka soo horjeeda Puntlandnimada, ka soo horjeeda, qabiilku doona ha ahaado, anigu cadow baan u aqaanaa, agtida waa ka cadow. Waa qodobtaasi. Qodobka labaad aan raacayaa wuxuu yahay
Ma waxaa ka hadlaysaa marka localka annaga dhexdeena, kuwa macnaha annaga naga soo dhex baxay ma ka hadlaysaa?
Maya, cid kasta, cid kastaan ka hadlaya, macnaha qolo gaara ma ataagayo, ma ataagayo.
Maya, Haddii dowlad, maya, fiiri, waa inaad si academically u wada hadla. Haddaad dowlad ka hadlaysidna, dowladda federaalka iyo Puntland mar walba way isqabtaan, qabiil kuma xirna. Ninka markaa madaxweynaha ka ah mar kasta wuxuu isku dayaa inuu sharciga daba maro. Puntlandna waa ay ka diidaa. Markaa ninka madaxda ka ah, Faroole isqabteen, waxay isqabteen Cabdiweli Cali Gaas bay isqabteen, waxay isqabteen Dani bay isqabteen, waxay isqabteen macnaha madaxweyne kasta oo Puntland way isqabtaan. Mar kastana waxaa garta le Puntland baa le, sababtoo ah dowladda federaalku ninka markuu meesha fariisto wuxuu dabcaa inuu macnaha siduu raba asaga ka yeesho oo sharciga bedelo oo centralism uu ka dhigo. Puntlandna waa ay diidaa. Taasoo aan ku leenahay marka dhankaa qabiil kama jiro ee waxaa ishaya waa dowladda federaalka oo ninka fadhiya halkaa Iyo markaa xukuumadda la joogto waxaa ka mid ah hadda wasiirkeena ka mid ah, waxaa weye waa nin Puntlandaysa. Waxaa ka mid ah taliyaha booliska ka mid ah, waa nin Puntlandaysa. It means marka meesha qabiil ma jiro, laakiin waxaa la ishaya waxaa weeye dowladda federaalka iyo waxa ishaya Puntland wey. Macnaha waxa annaga ka hadlayna waa taas wey. Laakiin dad marka Mudug wada degan oo ehel ah, ayagu marka in la dhex geliyaan annaga diidayna oo la isdhex yaaciyo. That's all, waa intaa waxaan ka hadlay.
Xasan ay dhamaystira mise Masmuud baa ka gashay?
Maya, waa bes weeco, qof kale u dhiiba, qof kale ku socdo. Waa qaatay, waa baandiyey.
2 daqiiqo comment ma ka dhiibtaa?
Ha, ka dhigo.
Niyahu, commentigayga waxaan rabaa inaan base uga dhigo. Hadda ka hor baa waxaan joogay waddan ka mida waddamada Yurubta ugu awoodda badan. Annagoo dhowr qofa waxaan tagnay marka xaruntii baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka yaa i weydiiyo, marka wuxuu igu yidhi, "Waddankee ka timid?" Waxaan ku dhahay, "Soomaaliya." Wax badan oonan doonayna hadda halkan inaan kaga sheekeeyo ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, in aan waddan Yurub nahay oo waddan xoog badan aan nahay soo ma aaminsanidiin?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Jacayl kuma wada joogno, laakiin sharci baan ku wada joognaa." Wuxuu yidhi, "Sharcigu wuxuu la mid yahay baashi la yidhahda yeyda." Wuxuu yidhi, "Sharciga intaadan jebinin adiga ka awood badan, waxaa tahay qofka ugu awoodda badan baa tahay, adaa ka sarreeya, laakiin maalintaad sharciga jebiso isagaa ku cunayuu." Yidhi, "Waxaad noqonaysaa qofka ugu tabarta daran baad noqonaysaa." Macnaha wuxuu ka wadaa qofka derbiga ku nool iyo kan dalka ugu sarreeyo waxay ku kala awood badan yihiin waa sharciga. Qofkii sharciga jabiya wuxuu ay dalka ugu sarreeya iyo kan derbi jiifka ah ee sharciga jabiya isku sibuu u qabanaya buu ka wadaa. Marka wuxuu leeyahay, jacayl kuma wada joogno, waxaan noloshayaduna waxaa weeye base inaan isjecel lahay uma ahee. Wuxuu yidhi, sharcigaa base no ah, marka sharcigaasaana kala haga, sharcigaasaan ku wada nool lahay. Haddii sharcigu marka meesha ka baxo, hadde waxaa weeye meeshii noolale kama suuragelayso. Ninkan marka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo waa qabqablo dagaal oo dadka laba kala dooransiinaya: in dalku burburo oo dowladnimadu meesha ka baxdo iyo inuu sii joogo. Laakiin kamuusan fikirin. Hadda tusaale ahaan waddanka la yidhahdo, meesha la yidhaahdo gobolladii waqooyi, Somaliland, dal gaaray ku dhawaaqeen inay yihiin. Haddii maanta Puntland lagu duulo oo la isku dayo Puntland in la burburiyo, bal ka warran marka haddii wadahadal dhex maro Somaliland iyo Puntland oo iyagu dal gaara noqdaan, oy Soomaaliya inay inteeda kale ka go'een ay ku dhawaaqaan, xoogna laguma keeni karo, xeeladna laguma keeni karo. Ilaan sideedaba waxaa weeye hadduu dagaalku jiidjiidmo oo dagaalku
CXDS, waxaan rabnaa taas waa isla fahansan oo waxaan ka hadlaynaa Xasan baa sharciga ku tutunta maanta o dhan baa sheegaynaa. Taas waa qasab wey, waxa laga hadlayo Puntland iyo Jubbaland ay kasoo horjeedaan. Laakiin waxa aan rabnaa inaad adiga sida hadda Xasan aan isku qabanay oo kale, ma waxaad aaminsan tahay inaan qabiil isku hayno, mise waxaad aaminsan tahay sharci in la isku hayo ay Jubbaland iyo Puntland ay dowladda federaalka sharci ku haystaan, mase qabiil in la isku hayaa aaminsan tahay?
May, qabiil maba jiraba. Xubnaha ugu badan Xubnaha ugu badan ee Xasan Sheekh beeshiisa ah waxay la mowqif yihiin Puntland iyo Jubbaland bay la mowqif yihiin oo waxaa weeye of course.
Waxaan ka hadlayna waa intaas wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah, Sheekh Shariif baa ka mid ah, waxaa ka mid ah
Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa ninkii wuxuu ahaa la isku dayay in la dilo. Ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre xataa waxaa weye wuxuu ahaa xataa suldaamadiisii iyo beeshiisii oo 70 odayaal dhaqameed ka kooban oo sulx iyo nabadgelye iyo heshiis u fadhiya yaa la isku dayay in la wada baabi'iyo. Marka meeshan beel ma yalle ee nin waxa weye qabqablo dagaal ah oo hogaamiye kooxeed cusub ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo midnimo iyo wadajir iyo dowladnimo rabta yaa ishaya. Ee meeshan waxa weeye qabiil ma yaallo.
Okay, waa kugu soo celinaynaa, soo timekuu kaa dhaca. Maxaa dhaca laakiin James oo madaxweynaha ma soo dhaweynaysid?
Ama abshir waa soo saaray, bas ani ma soo qabtay, adaa soo qabtay.
Alaas madaxweynaha ku dhegeysanaysa sharciyadda ku qabanaysa.
Way dagaal waaye, dagaal bay ka wadaa waxeeda oo soo dhaweyn maaha.
Isaga miyaa ku dhahay?
Waa idin salaamay dhammaan.
Ani miyaa ku dhahay?
Dagaal shaashi dagaal shaashiyada wey.
Wuxuu leeyahay "Hey, waxaa ku tiraa madaxweyne soo dhow." Waxaas James waaya.
Maya, madaxweynaha waxa maya, asagaaba hadda garta goynaya. Wuxuu u yimid buu dhegay. Anigu waa aqaana ninka markuu soo galo gar buu rabaa inuu gooyo. Waa ka soco.
Ninkaan haddaad tidhaahdiin meelaha isku xiraynaa, dagaal baa diyaar u tihiin.
Way akhyaarta oo dhan waa salaamay horta. Shaabadana iga daaya shacab baan ahay.
Waa kaa qaad abshir adaa iska lehe. Ani may waxaan rabaa mataqaana.
Hadda Janno Janno waxaan raali Janno Janno mudka gal wax yar feere.
Shaabada waxaa iskale shaabada waxaa keenaya waa James, aniga ma.
Male xoogaya maxay tahay meeshan madaxweyneyaasha iyo loo samaystay iyo guddiga loo samaystay?
Madaxweynaha lama siiniya, adaa lagu siinayaa.
Way ogsiinaynaa, dhegeyso.
Anaa
Maryan iyadaa iga xaqle, Maryan iyadaa iga horeyso, iga xaqle.
Waxaan ka hadlayna waxaa weeye Abshirow haa, waxa annaga ka hadlayna waxaa weeye, haddii madaxweynaheena uu annaga noo iclaamiyo, uu yidhahdo waxaan ishaynaa qabiil lagu soo duulay, hadduu siduu hadda wuu noo sheegaa markuu Calmiskaad la aadayay, muxuu yidhi? Argagixisaa nagu soo duushay, waa inaan iska dhicinaa, waa inaan macnaha la dagaalanaa. Puntland oo dhan way kacday, argagixisadii bay iska dhicisay, meel baa la saaray. Hadda madaxweynaha annaga nooma sheegin ilaa iyo hadda, kama hayna afkiisa qabiil baa nagu soo duulay, laakiin wuxuu yidhi isagoo leh baan annaga aragnay Muqdisho ninkaa jooga sharciga wuu ku tuntay, Soomaalina waan ka qabanaynaa, annagana waa iska qabanaynaa. It means annaga Soomaalidii baan ka midnahay. Marka waxaan diidaynaa marka dad aqoon-yahanna waa tihiin, dadku waa taqaanaa Soomaaliya degan, annagu ma deganin Soomaaliya, annagu halkaanaan joognaa, isma dilayno, mid iska cacaytaba waa laga yaabaa inaad is aragtaan, laakiin Soomaaliya xabad baa laisku qadaa, dadku islaynayaan, way qaxayaan. So marka dagaal aan jirin inaan annaga rarno oo dad dhex dhigna aniga aan diidaya. Macnaha waa inaan dadka tusnaa waxa la isku hayo, si cad aan u tusnaa, si markaa halkaa ay u abbaaraan. That's all.
Maria iskale. Maria
Waa idin wada salaamay dhammaantiin, waa idin wada
Anaa kula baxsanaya intaa dadka xasaanada la siin.
Yaa aniga ma aanan ogeyn meesha madaxweyne iyo in loo sameeyey.
Marya waa kaa qaadna, Marya waa kaa qaadna, ma arkayn markay soo korayso, way xanaaqsanta, waa ogaa waxay leedahay.
Islaan, Islaan waa ku salaamay.
Wallahi kuma arkayn Marya, wallahi marka hore kuma arkin, sorry.
That's okay, that's okay, Islaan, that's okay. Waa kugu qaatay yaa khayr. Babysitter baan maanta ahay, hayla yaabinine, cunug yar baa kaga ka qaylinaysa. War horta Soomaalinimadu, Soomaalinimadu annagay naga bilaabataa naguna dhammaataa. Horta Soomaalinimadan la isku xoqayo, kaarkan la xoqanayo, hanala ka daayo. Okay, annagu Soomaalinimaduna waxa weeyaan waa jinsiyad loo dhasho. Ma aha painting inta laysmariyo layska dhaqo, wax kalar laysmariyo layska dhaqo ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed sidaa ha u fahmeen, waxani waa dhalasho. Soomaalinimadaa diidantihiin iyo fulaan baa diidantihiin iyo kan baa diidantihiin, no way. Soomaalinimada annaga naga bilaabataa, annaga nagu dhammaataa, annaga ayaa soo noolaynay, haddaanu rabnana annagaa dilayna. Warku intaasuu ku eg yahay. Waxa weeyaan siin iyo saad waxay dhihi jirtaa ayeeyaday, waa in la kala saaraa. Marka maxaa kaloo dee cusub? What is the news today? Waa igu qoslayaantay. Wa janno, maxaa maanta cusbaa? Muxuu ahaa topiga laga hadlaya? Because anigu goordhow waa soo
Waa soo fafakaraysay, madaxweynihii inuu qaato waa u diiday, waa soo fafakatay, waxaa noo sheegtay keliya Soomaali.
Ku saxan tahay. Maya, qolkaaga fiiri, dhex ha noqdo Jamesow. Marya salaateediina waa ilowday, waa xasaaradiina waa ka qaaday, baa qolku dhex ha noqdo.
Maryan update ha noqoto, Abshir baa dhegaysanaya, ha la siiyo.
Abshir siinaynaa, waa madax baa
Dhiirane.
Abshiraa siinaya marka.
Dhiirane, adiga Soomaalinimadaad xambaarsan tahay. Aniga waxa weeyaan Soomaalinimada waa laygu dhalay, mana ka tegayo, meelna kama aadayo.
Maya, dhiirana qaladaa u fahanteen, Soomaaliyaan nahay muusan oran, ma oran.
Waa yeah, but listen, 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 listen.
Qof yidhi Soomaaliyaan nahayna maba jiraba, Soomaali waaba nahay.
Baasha haddaan rabno, baasha haddaan rabno jinaas la'aan baan duugaynaa. Waxa weeyaan haddaan rabnana meydku lugtuu noogu xirnaanaya. Marka waa idiin soo celiyey.
Haye, haye.
Dayib update naga dhigaayo. Dayib waa kaa cabtay, meel ka fariista ayayna adeer soo dhawo.
Haa, waa idin salaamay horta dhammaan akhyaarta. Ani doodiina kusoo gaaray hadda ninka odaga oo ugu tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lasoo gaabiyey xarfaha u qornaa iyo dhiirane iyo anigu Maryam baan la qabaa. Soomaalinimada annaga cidna marti ugama nihin, ninna marti ugama nihin, sababta magacaan gadaal buuba ka yimid dhulkan iyo mandiqadan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay. Dhulka udugaa loo yiqiinay, magacaan waa magac gadaal dambe ka yimid oo
May, laakiin Abshir dee Soomaali ba lagama hadlayn, waxa laga hadlayay maxaan annaga hadda macnaha waxa laga
Haa, waa usoo socdaa. Waxaan isku haynana waa jirtaa. Soomaaliya sideedaba qabaa'il wax la dhaho isma hayaan qarnigan. Waxaa ishaya aragtiyo baa ishaya, aragtiyo siyaasadeed oo aad u kala duwan baa ishaya. Aragtiyadaas weliba hadda heer caalami bay usii gudbeen: aragti goonigoosada, aragti federal system ah iyo aragti centralized awoodda halgacana. Saddex awoodood bay hadda usii gudbi rabaan oo heer caalami ah. Awal annagay nagu koobnayd.
Aragtida gooni goosadka ahna hadda awood heer caalami iyo saaxiibo heer caalami bay yeelatay. Tan oo centralizedka, awoodda hal meel in looga taliyana, awood heer caalami bay sii yeelanaysaa. Macnaha dagaal heer caalami baan usii gudbaynaa, awal annagu nagu koobnaa. Tan federaalkana sidaas oo kale. Aragtidaasna iyaduna waxay haysatay haddeer alliance iyo awoodo waxay kala yeesheen saddexda aragtiyood oo heer caalami ah bay kala yeesheen, oo Aasiya iyo kala ah, iyo weliba America iyo Yurub iyo adduunkii westernki iyo balaayo dhan. Marka gudaha markaan usoo laabanno, haddeer Puntland mar walba iyo Villa Soomaaliya mar walba waxay isku hayaan waxa weeye waa sharci iyo nidaam weeye, laakiin qabaa'il ahaan isuma hayaan. Hadday qabiil ahaan isu hayaan, Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ka ah Xamar iyo Cabdiweli Cali Gaas oo ra-iisul wasaare ka ah iskumay dhici lahayn, ismana khilaafi lahayn Faroole iyo muxuu ahaayey Gaas iyo xiliyadoodii. Marka waxaana keenaya mar walba waxyaabaha laysku haya waxay tahay awooddan qofkan Muqdisho fariista wuxuu rabaa inuu awoodda isaga keligiis uu yidhaahdo shaabadda qaranka aniga gacanta keligay ku haynaya. Awoodihii loo idmaday oo ahaa inuu xuduudda, lacagta, ii sheeg muxuu ahaayey, gaashaandhigga iyo badda iyo beriga, oo macnaha wixii loo ogolaaday ayuu rabaa ka dheeraad inuu qaato, oo sida hadda garsoorkii uu leeyahay aniga aan qaato, khayraadkii aan aniga keligay go'aan ka gaaro, muxuu ahaayey, awooddii la daadejiyey ee sida dastuuradan kala hooseeya iyo dowladahan kala hooseeya oo nidaamka dowliga ahaa la baahiyey buu wuxuu leeyahay gobaratooryaal aan ka dhigo, aniga aan soo magacaabo. Waa sida hadda dee Xasan uu samaynayo. Xasanna sidaan iskama samaynina, tiimka isaga ka horreeyey galal iyo faylal ay ku wareejiyeen buu sii horey usii dhaqaajiyey. Marka mar walba oo qofka filada uu tago shaati kaleetuu la soo baxaa. Xasan waagii uu shacabka ahaa oo dambe Garow waa lagu casuumay BDRC, su-aalo badan baa la weydiiyey, ma aqaan YouTube-ka ku jiraan haddaad daawataan, oo la yidhi waxaan mar walba laysku hayo iyo teeramkaagii hore ka waran. Wuxuu iska dhigayey macnaha dee actor noocii ugu caalamisanaa buu ahaa. Yani waxaa moodaa dadka hadda qarnigan joogo waa iska Hollywood bay noqdeen kulligood actaro. Banaanka markay joogaanna jiliin aada cajiib u ah bay samaynayaan, markay gudaha galaanna qof kale noqonayaan. Marka hadda arrinka laysku hayo qabiilo isma hayaan, aragtiyo siyaasadeed iyo nidaamkii dowliga ahaa ee curdanka ahaa ee hoos kasoo dhis kor u dhisti ahaa baa laysku haystaa, wax kalena layskuma haystee. Waxaa ogeydeen hadda ka hor doorasho qof iyo coda ayaa mar walba la hadal hayn jiray. Xildhibaano yani laleeyahay saddex qof keenso, hal qof baan kala baxa, yani soo xulasho. Hadda sheeke waxaa socota maamul goboleedadiyaa lasoo xulayaaba, qofka maamul goboleedkaas noqonaya hebelow adiga ma isla sharixi kartid.
Intaas marka madaxweyne waxaa ka dhaadhicisaa keliya gabdhaheenna ka dhaadhici, Janno iyo Maryan iyo intaas inay fahmaan.
Gabdhaheenna waa cabqariyin weeye, waana update weeye, way la socdaan.
Annaga Dayib waa ku go'naa hadalkiis war male.
Marka
Marka Dayib baa iga wakiila aniga waa dhamaatay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Madaxweynaha waa ku go'naa annaga go'aankiisa, Malaaqo.
Aniga bidaarta igu dhacdeen miyaa marka?
Annaga shacab waxaa dhahay may anaga shacab waxaa dhahay hoggaansan baan.
Inuu isku keendiru rabaa.
Haye haye, ku soco, ku soco.
Maya, inuu isku keendiru rabaa gabdhahan update waaye.
Asiya Cabdilaa caawa waa timid oo mar dhawaa.
Weliba Janno iyo Marin Saciid update waaye, dhowr sanaan.
Maanta oo dhan aan ku dalbanayaad soo qaban weydani oo kaa
Wallah haddaan ku arka soo qabto, wallah adiga iyo Faadimo Shiraba ay ugu qoran tahay. Aw gabadhi Faadimo Shira ma dhacda haddana?
Intaasaan dhahayaa, waa soo gabagabeynaya.
Horta wiilka hadalkuu leeyahay, wiilka hadalkuu leeyahay waxaan ku darsanayaa.
Boqorka ha gabagabeeyo kaadi, boqorka ha gabagabeeyo kaadi.
Maya gabagabeeyey.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa sideedaba Soomaalidu waa wada qabyaaladiistayaal weeye. Waxaana ku gartay barofesooro badan oo aan arki jiray aniga teramkii hore, tiimkan ka horreeyey ee 24/7 baalkan yarkaa, buuggaa yarkaa ee aan wada qorannay, wax kama jiraan weeye ciddii dhinac marta dhihi jiray, maanta muudkay wada galeen. Sidaasoo kale rag badan oo kaadiriin isku sheegi jiray iyo inay khubraa yihiin, waddankaana inaan dib loo celinin ka hadli jiray, maanta waxay ku baaqayaan dagaal kale inuu dhaco oo hal awood keliya la rabo inay soo harto, xoog wax lagu qabsado. Marka dee annagu qabyaaladaasaa nala hartay.
Waxaan rajaynayaa laakiin jiil badan oo arrinkaas aad ugu baraarugsana jira hadeer oo labada dhinacba qabaa'ilada kala duwan ka mid ah.
Ha, that's good. Waa inaan taas baraarujina.
Haa, jiil badan
intaas waay waxaan ka hadlay inaadeer in uu Xasan ka dhex faa'iidaysan intuu qabiil ka dhigay arrinta, maaragtay, hadhow maaragtay
Marka waan rajaynayaa jiilashaas badan inay wax badan bedeli doonaan. Waa idiin soo celi, waa mahadsantii inta dhegeystay.
Problemka waxa James markuu taas sharaxayo wuxuu ku darsanayaa reer xamarnimadiisa ma la fahmayo. Marka hadda abtir waa la fahmay.
Ma walaa barwar feere barwar waxa ka janna waxa diidana.
Jamayga annaga dhanaan duraysaa, naga dhaaf yaa akhi.
Wuxuu leeyahay si u joogo, wuxuu dhahay anaga ma nagula soo duuli Soomaaliyada. Marka jaa reer Puntland way kaa shakinayaan, waxay leeyihiin meel buu u socdaa.
Maya. Macna waxaan diidayaa, fiir, hadda reer Mudug oo kale xataa ciidamadu way isku darsadeen, way wada shaqeeyaan. Marka haddii la yidhahdo Hawiya nagu soo duula ama qabiil laga dhigo
Hawiye reer sharaf le waaye.
Ha, waa dad marka wax Magarata ayaa xabad iska bilaabayo, qof iska hal qof haddii xabad Gaalkacyo lagu dhuftana waad ogtihiin.
dad sharaf leh, qoomiyada waaye, lagu caamale. Dadka qabiilka u gafa waa jaahiliin baa aaminsan.
marka ha, marka Khalad waaye. Marka annagu waxaan ishayno waxaa waaye
Jamesow, Jamesow.
Oo lagu
Jamesow, ayadoon Gaalkacyo iyo Mudug iyo dadka wada degan ee Mudug iyo Nugaal iyo Mudug iyo Galgaduud iyo aan laga hadalba, dad waxaa jira qadiyadda Puntland taageersan oo Xamar jooga oo madaxweynaha ku qabiila. Marka annaga Markasteeta qabiil lama dagaalayno, nidaam keligitalisaan la dagaalaynaa.
Sheekh Shariif baa ka mid ah. That's all.
Waana ridaynaa mid Soomaalinimo iyo federaalnimo rabaana keenaynaa.
Xasan wuxuu rabay inuu naga dhaadhiciyo hawl kale, inuu na geliyo dagaal. Fiiri janno, meeshaan maamulka haystaa dad waxaa jira dagaal iskaga jira, ayaga dagaal wato. Marka dagaal ayaga ee wato inayna geliyaan annaga ma aha. Annaga meeshan shacabaan ka waaninaa, wacyigelin baad samaysa, waa lagugu xiran yahay, dad baa ku dhegaysanaya. Marka waa in waxa jiro runta aad sheegtaa, that's all. Intaas ilaahayna markaas wuxuu
Hadda Soomaaligaaga waa fadhiya, hadda waa kasoo baxaysaa baasha.
Mideeda labaad, Jamesow, waxaa jira iyo Janno iyo dhammaantiin, waxaa jira dad Puntland jooga oo falsafada Xasan la shaqaynayo oo arrinta qabiil u bedelayo, shaatigii Puntlandnimada gashanaya. Marka taana waa inaan aragnaa.
Wallah waa xariif ninkan, wallahi xariifaata wallahi.
Aad iyo aad.
Haye.
Waa saxan.
Si yaan dadka ka boobin dad.
Haa, anaa qaadanaya. Horta waa run, saa u hadlaysaan waa sax. Soomaalinimo, soomaalinimaana deeqda. Qabyaaladda iyo hala iska daayo, qabiilkan iyo nin jeclaysigana hala iska daayo. Wixii qaldan ha la qabto. Soomaali baanu nahay, waa ognahay dhibkan haysta, waad arkaysaan banaanka nagu haysta. Guys, sidaa maanta u hadlaysaan aad baan u jeclahay. Aniga waa laygu nacay, maxaa la yidhaha, aslaaxi baa la ii bixiyo. Gabdho Puntland haddaan u gado waaba xanaaqaanba, naa naga tag, hase way dhuntay way igu hayaan. Anigu Soomaali baan ahay, meel ka sokayso Soomaali oo aan aadi karana ma jirto, laakiin wixii qaldan ha la qabto. Hadda marka waxyaabaha aan isweydiiyey waxaa ka mid ah, gym baan joogaa guys, haddaad maqashaan neefneefsigaygana gymkana waa ku jiraa, dadkana waa iga sharqantooda waa maqlaysaan.
Dagaal baa u
La socda.
Macnaha ma dagaal baa u socotaa?
Maye, waa iska habar weyn baan ahay oo gymkaan iska aadaay. Marka macnaha waxa weye, hadda Soomaaliya waxay u baahan tahay, horta waa inaan ogaanaa Soomaali haddaan nahay, horta maana heshiin, waxna heshiisiyey ma jirto, wax isku keenkeenay ma jirto, wax gacam isa saaray ma jirto. Nin siyaasiyaa tagay, nin siyaasiyaa kursi raadsaday, nin siyaasiyaa kursi ku fariistay. Dads waxaa dhacay. Dastuur baa la sameeyey, dastuurkii ummaddii samaysay. Ile dastuurku waa agreement, bulsho agreementigeeda weeye ay isku agree garaysay. Madaxweynaan kaliga bedeli karin, baarlamaan baan bedeli karin, umaba aanu heshiine. Fiir, waxaa moodaa trustiga inuu dhammaaday, yacnaa meesha in trust ku jiro, trust yacnaa in dadka aysan istrust garayn. Waana saxsan yihiinoo exactly waxa ay dadku ku fakarayaan waa wax muuqda. Bal fiiri, dadku waxay ka dagaalaan intaa aysan yacnaa dowladda dhexe u trust garayn, yacni hadday yihiin Hawiye, Daarood, oo ay nin walba nin kale dhaho, "Haa, ree hebel wuxuu rabaa inuu nagu dowladda nagu gumaado oo awoodda dowladda nagu garaaco." Fiiri hadda wax ka socda, nimankiyaa samaynaya, kii kursiga ku fadhiista ayaa samaynaya wax dadku kala tegaya. Fiiri walaalayaalo, ha yaabin, ha fiirinina dhinacyada dadka, ha fiirina, waxaa fiirisaan waxa dadku ka cabaadayaan waa wax jira.
Adigaa ku haystay walaashayahay. Dadkii Muqdisho 91-dii Soomaali kala kaxeeyey ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dadka reer Puntland hadday og yihiin iyo haddaysan ogeynba la mowqif yahay.
Taana ogaada haddaa reer Puntland tihiin.
Hadda waa shaqsigiisa way, waa keligiis wey in adeer, maaha reer.
Keligiis cidi lama oga, laakiin dadkaasuu ka haray ninkaani.
Waa ogahay, dad badan oo daarooda waxaa jira ayagaba aaminsan.
Ayaguba saas ah. Marka yacnaa waxa waaye, aniga shalay gabar Munan la yidhaahdo oo laga taageero dowladda yaan u galay ereygaa. Markaa walaaga ka jawaab weyda nayaa heshiiyaan dhahay. Wax heshiiya ma jiraan, dadka heshiis ma aha. Waxa dhibaatada dhan baa ka dhacaysaaba heshiis ma nihin. Dadku heshiis ma aha, lama heshiin, dadka laysuma keenin, caloosha layskuma furin, lama dhihin waxaan iyo waxaan dadka laga joojiyo.
Madaxweynaha iyo Siciid Cabdulaahi Deni hawshuu wado in federaalka lagu tunto sharcigii waad la qabtaa, soo maaha?
Anigu Xasan lama qabo in uu ina Farmaajo lama qabin. Fiiri wixii ina ninka hadduu koome ku jiri lahaa baan dhihi, kooma gabadha waa u sheegay koome, waxaan dhihi lahaa oo koome ku jira markii aan dagaalaynay ina Farmaajo uu dastuurka bedelanayay, uu qaylinayay, aan qaylinayna, dagaalaynay. Xasan koome ku jiro, hadduu soo baxay nasiibkiisaas iyo kursiga ku fariistay aan dhihi lahaa. Laakiin Xasan waaba taagnaa. Waxa la diidayo in dastuurka la taabto, nin taabto wax ka bedelo.
Isagaaba ka mid ahaaba, isagaaba diidanaa.
Ha, isagaaba diidanaa wixii buu sameyn.
Isagaaba la xoreeyo, hoteelada inta laga xirxiray meeluu aado waayo. Dani iyo Jubbaland ay madaxweyneyaasha ay xoreeyeen maalintaadi.
Ha, yacnaa waxaan hadduu ninkaa maqnaan lahaa uusan ogaan lahayn, waxaan dhihi lahaa ma ogeyn, laakiin waa ogaa. Ninkii wax laga ninkii la circiirsanayuu ahaa, ninkii dhahay maskaa madax noogu xirna naga qabtay buu ahaa. Waxaan la yaabanaa
ninkaa wuu ku talagalay, Aasiya inaadan wuu ku talagalay, ninkaa ku talagal wey.
Haddee talagalkiisii yaaba looga jixin jixin. Aniga waxaan qabaa dastuurku waa bulsho agreementigeeda, iyadaa bulshadu bedelan ka dha waxayn ka dha weli laysuma imaan. Odayaashii guurtadii samaystay ayaa mas-uul ka ah. Masacdii anaga na matali ka dhah.
Ma Sacdiya mar dambe kama hadlayo.
Maxaa Sacdiya lagu falayaa? Ma waanan ka tanaasuli karin dowladda Xamar oo annaga mid noo go'an sida Somaliland aanan samaysan karin?
Kamaana matali
Waxaan rabnaa fiiri, haddaa saa u doodaan hadalkii dhan waa tegaya. Aasihii soo gabagabee.
May, kama tegi karno. Soomaali baan nahay, annagaa dhisnay, wiilal baa nooga dhintay annaga.
Daqiiqada inaa u saartay janna adaa qaldanaadee, Aasiya daqiiqada uma
Gabadha dee inay hadal fiican rabtaa arkaysaa, laajle u daayay. Had gabagabee hadda akhir in fiican.
Dhegayso, markay dhegaysta, annaga kama tegi karno Soomaaliya, laakiin waa qabanaynaa sida madaxweynuhu sheegay. Deni wuxuu yidhi ogama tegayno, ogamana tanaasulayno Muqdisho Xasan Sheekh, waana waa u tegaynaa, waana ka qabanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waana ku raacsanahay taa.
Waa dhammaatay, sax wey marka.
Haye.
Thanks, waa maasanta, jiimkaaga iska wado.
Waa mahadsantahay.
Ma aqaan inaad janno u dhaarsan tahay iyo qof u dhaarsan tahay, ma aqaan. Haye.
May, aniga eelka gelisa igu jira walaal, iiga rideyne. Doctor ma joogtaa? Dagaal iyo furiin ma jirtee.
Iga hormar, iga hormar, janno, iga hormar walaalle.
Oo gabadhii aan soo saaray aawo, Faaduma la oran jiray oo macaamaanta dhan saarneed meesha way degtay miya ahaa?
Nin halkaa waxaa fadhiya.
Aniga caqligayga janna waxaan qabaa dowladayada Puntland inay gaar u go'daan qabaa oo calan
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ku saaraa Xidigta ma haddaa hadlaysid
Puntland aan taagano.
War Jeemisow, Jeemisow, waxaad ii dirteen baan rabaa inaan ka baxaan rabaa meesha.
3 minute ma ku saaraa? Ma hadlaysaa?
Dhegeyso.
Ayadaa.
Jeemisow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kuma arka aawo qofka hadlaya.
Waa gabadhii aa u dirtay Juxa.
Haa, Uma Khayr, Uma Khayr, haa, hadda ku haa soo saara, haa, aad u madsanta, haa, haye, soo dhowo.
Hadda Ismaaciil taleefonkii wuu bedeshay, anna taleefonkaaga habeenkii ma qoranin.
Waa runta.
Marka haa, marka xoogaa mataqaana waxaan rabay subaxii oo kaleeto inaan isku keen xiro oo isla hadashaan.
Juxa.
Haa.
Ma Juxa waa taleefankiisa waa hayaa, laakiin soo ballami un baan ku yidhi, macnaha 1da Agost waa hayaa, waa wada hadal lagu yaqaanaa. Malaaq yar kula soo hadlaya haddaad tiraa Ciise Maxamuudka ah. Wuu yaqaan.
Hadda maanaha malaaqaaga ku anu James baan kuu haystaa, mana magacaan si fiican u aqaan. Anyway, adiga taleefonkaaga gadaal ku soo qor, la hadal. Haa, anna ii soo qor, haddii kale la hadal. Anu waa u sheegay waxaasaan rabnaa baan niri.
Inuu haa beejka yimaado oo habeenkaas.
Haa, warbixintii Puntland, asaaskii Puntland, wixii sooma Waxaasaan Taariikh baan rabnaa.
That's good, haa, very good. Waa bas. Adigana waa kuusoo dirayaa taleefankayga, dhib malaa ilaahay.
Haye.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Haye. War qabsada, war qabsada.
Waa mahadsantahay.
Haye, waa mahadsantahay. Okay, doctor, qofka hormar buu yiri. Haye, ha ka hormarina.
Xidigta ayada ma rabto nidaamyo siiye xidigta waxaa waaye.
War wax yar ma idinla hadlaa intii xoogaa waa idinla jira asigoo hadlaysaan arkay.
Haa.
Marka la hadlaya hal hadale soo tuura, xidigta waa gabanay, haddana mid kale soo tuura waa ka gabanay. Waa la yaaba hadalladay ka gabataa.
Dhib mala Dhib mala. Horta reer Puntlandow, iska daaya inaad ilowdaan wixii shalay ahaa. Shalay waa inaad xasuusnaataan, maantay idinkaaba joogtaan, berrina inaad fiirisaan. Berri waa mustaqbalkii. Saddexdaas haddaad aad isku haysaan, meel baad ka soo baxaysaan. Annaga dulmi badan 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 baa Soomaaliya nooga dhacay. Wamaca daalik saasay tahay, dad waxa weeye waxaan nahay ogol Soomaaliya inaan wax la qaybsano. Xasan wuxuu ku talagalay buu sameeyey, marna kooradada marna kii lahaa uma joojinayo, looma joojinayo, saasaa loo wadayaa. Indha adayg waad aragteen wuxuu sameeyey, wax walba waa ku tuntay, xataa tixgelin qofuu siiyeen ma jirto. Tookadii horeeto kow la doortay oo uu tegaya New York baa waxaa iiga sheekeeyeen islaamo, hadda qaarkood waa dhinteen, ilaah idin naxariiso, baa waxay ugu tageen soo dhoweyn, xaflad, waana casumeen. Waxay dhaheen annagu maamooyin Soomaali, taariikhda taariikh la yaqaano weeyaan, weligood baa reerkan Abgaal weliba wacay dhisay dowladda ee SYL baa lagu wada jiray. Habrihii markay warka dhammaysteen bay weligayba ma maqal. Waagaas markii la ii sheegay, wallahi waa ka niyad jaba, ka niyad jaba, juuq inaan xataa hortiisa taga ma rabo oon la hadlo. Marka ilma adeerayaalo, waa nin cuqdadaysan, nin cuqdadaysan baa kursiga fuulay. Wallaahi aad iyo aad iyo aad buu cuqdadaysan yahay. Weliba Soomaaliya dhibaatada uu u geystay qabaa'ilka Soomaaliyeed ma ahan Daarood keliya, xataa Hawiyaha, Xawaadlaha, Gugundhabaha, Abgaalka dhexdiisa, muxuu ahaa qolooyinkan Habargidir, Habargidir, Mareexaanka dhinacan Jubbaland, Mareexaan dhexdi, muxuu ahaa Dhulbahante, Isaaqa, war saasuu Soomaaliya u walaaqa, wuu walaaqay, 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 walaaqay. Soomaaliyana waxay u baahan tahay qof isu keena, majuul ah, caqli leh, dadka isku wadi kara, dhihi kara war isu tanaasula, war isu imaada, war axyaa wadani, war calankan buluuga naga wada dhexeeya, oo Soomaalinimo muujiya. Ninkaanu totally Soomaali waa ka dheriya, aad iyo aad buu uga dheriya. Wallaahi qof lamida weligay ma aana arkin. Kaaga daranta waxa uu ka galay dadka uu weliba dad asaga u xiga ah, yaa dhibaatooyinka uu ku sameeyey baaba ugu tira badanba. Waxa annaga aan ka sheeganayno dastuurku badasho, war dadkaas askaaxduu ka dhiga, wuu baabi'iyey. Xasan Ilaahay si khayrla Allah noo dhaafiyo, Soomaaliya si khayrla Allah u dhaafiyo. Hadda kolley iyo kolley Soomaaliya waa inay nin meel u jihaysataa. Haddaysan u jihaysanna, Soomaaliya waxaa ka dhacaya xarbi ahli kii 91-kii soo maray ku ka daran. Weliba Xamar bay ka bilaabanaysaa. Sababta waxa weeye dad ma noola, dad ma noola, dadka bannaankuu dhigay, waa baabi'iyey. Xataa dadkii guryaha rasmiga u lahaaye ee sabarloogooyinkii Maxamed Siyaad Barre lugtuu mari, qofuu u magaciisii u aabayeela ma jirto. Marka waxaan dhahaynaa Ilaahay wax khayr laha keeno, wax khayr la Allaha keeno. Kanna Ilaahay waa ka dhammaatee, Ilaahay meel khayr, meel khayr la Allah naga marsiiyo. Wax kale ma dhahayno. War soo qabsada Soomaaliya, Soomaalinimada ku wada socda, iska daaya dadka Soomaaliya. Anugu reer Puntland waxaan ku aqaanaa dad dariskooda ixtiraama, dad mataqaanaa aan dadka ku xadgudbin. Hadda ka hor baan waxaan waraystay nin.
Adi ma waxaa tahay reer Galmudug?
Maaniga?
Ah.
Jameson, maxaa kaa khaldan? Wallaahi billah.
Maxaa kula hadli siinaysaa reer Galmuduga?
Ku soco, ku soco, kula kabto. Maya, ayadaa waxay tiri mataqaanaa dadka reer Puntland waxaan ku aqaanaa bay tiri. Marka dadka qof kale ayada noqonayso maaha dee.
Maya, ma noqo ada af Soomaaligaaba kaa khaldane.
Anagoo reer Puntland ah waxaa nagula yaqaanaa dhe macnaha.
Maya, dee dadka reer Puntland waxaan ku aqaanaa xushmad, waxaan ku aqaanaa inaan dadkaysa ku xadgudbin.
Markaas Adiga ma tiide marka ama waxaa noqonaya Koonfur Galbeed.
Waa ahay, maxaan ahaan waay adayga saaraya. Anugu wax dadkayga ku aqaanaan sheegaya. Nin baa waa waxaan iri, waryaa, bal ka waran Boosaasay ahayd, bal ka waran adiga wuxuu watay gaargacmeed, alaab buu noo qaadayay. Markaasana bal ka waran, wuxuu yidhi, wallaahi meeshaan waxaan aan dhahnaa jidayarey, jidayarey Boosaaso waaye, doolarkaan ka xawilnaa. Haye, waxaana dadkan bal dhibaatada ay leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin noo kala sheeg. Wuxuu yidhi, horta dadkan dad Soomaaliyeed oo lagu dhex noolaan karo waa maalintay ugu yartahay buu yidhi aanan waxba helin $30 waa helaa. Haye, wuxuu yidhi, halkaanaan joogaa, alaabta waa qaadaa, waa xamaalaa, lacagta aniga aan sheegtaa la isiiyaa. Wuxuu yidhi, hadda ka hor baa waxaa dhacday buu yidhi, qofaa isoo rartay. Wuxuu yidhi, waa $1 iyo baran ku siinaa. Maya, $2 isiinaysa. $1 waa isqabsanay. Dadkii meesha joogay waxaa la waryaa, ma ninka miskiinka ah xooggiisaad kula dagaal? Waryaa, waxa sii haddaad magaciisa ninkan xooggiisa. Wuxuu yidhi, maba lagu aabayeer, waryaa ninka mis adaa lagula jaal noqonaya. Marka wuxuu yidhi, waa dad fiican, waa ka shaqaysanaa. Hal shay keliya baan reer Puntland gor waxay dhahaan biyo, waryaa filfilow, filfil, filfilow kaala warbeeya kii halkaan joogay, intaasay dhahaan biyo, laakiin wax kale dhibaato anugu kuma qabo. Salaamu calaykum, war soo qabsada.
Waa mahadsantahay Janna. Janna hoos ka qaylinaysa iyo kuwa waxay ku leeyihiin reer Xamarka naga qabo iyo reer Xamarka. Haye Janna, ku soco.
Aniga ma hadlay, ani dad waaweyn aa fadhiya, siyaasiyiin, Allah gacal. Nidaamiya ma joogtaa? Yaa aniga meeg la ii qaadan.
Nadaamiya, haa, nadaamiya soo daa. Nadaamiya inkastoo werwareeg waa aqaanaa, werwareeg baan.
Ciladaas weeya, wuxuu rabaa in kor loogu qayliyo.
Warmaya, ninkan waa ishaynaayo, janni baa ka dhex baxay ninkan bilaashanii waa ishaynaayo.
May, aniga ciddii haysato isku garab baa nahay. Aniga ninkaa bas waay.
Ya.
Haye, u saar nadaamiya noo soo daa bal warka.
Waa kasoo
War mina anigu
Waa siyaasi ma saddex iyo afar
anigu ugu dambe, anigu ugu dambeeya waa idin dhegeysanaya horta. Anigu meesha lababa qabsan bay xagga xagga u socotaay.
Isagu de wuxuu cabsan yahay baa bahasha adigu si fiican ma taqaanid.
Wallahi Yaasmiin, gabadha Yaasmiina qolka way u dadaalaysaa, intaas sheer bay wadaa iyo gargaraac iyo maasha Allah.
Anigu intiisa James isuku albaabin waa dhegeysanayaa, ma garatay?
Maya, waxaan rabnaa fikirka inaan ku weydiino jannaa ku siisa, maadaama ku siiso ku soco. Ma waxaa la isku hayaa qabiil?
Maya, Mawduuca soo inaan fahmo ma aha horta hadda meel baa u socotay.
Maxaa kuu sheeg, waaba su'aalan kaaga dhigayna si aa u fahanto. Ma waxaa la isku hayaa qabiil mase waxaa is haya dowladda, macnaha federaalka sharcigiisa iyo dowladda Puntland baa waxay isku haystaan sharci?
Ma Soomaalidu guud baa ka hasamsay Puntland iyo federaalka?
May, Puntland iyo federaalka. Soomaalida guudna mar way noqonaysaa, sababtoo Koonfur Galbeed way isqabsadeen, Galmudug hadda ka hor way is haysteen. Marka maxaa la isku hayaa?
Nin wax badan baa la isku hayaa, ma garata? Sharciyada waa la isku hayaa iyo waxay Soomaalidu ku heshiisay, axdiga waxa loo yaqaano.
Si fiican.
Soomaalidu inkastoo is axdiga tixgelin, axdiga waxa la yiraahdo waa la isku hayaa.
Sax.
Hawl hore oo taariikhi oo istiraatiiji oo Soomaalidu markay xoolaha dhaqanaysay, markay ka horreysay ay isku hayseen oo isku hayaan.
Waa garta.
Hawl bini aadan sameey oo khusaysan beesha Ilaahay ku abuuray oo banaanka ka timidna waa isku hayaan, oo dana dowlado kale leeyihiin waa la isku hayaa.
Haye.
Saddexdaas noocba waa la isku hayaa. Marka saddexdaas adigu tee rabtaa?
Taa annaga naga qusayso.
Saddexdu waa ku khuseeyaan. Midaan ku khuseyn baa jirta, adigaa u daranba dadka.
Hadda James af Soomaaligiisa usoo dhigatay, ani waa ku fahmaya, xaaga isweydiin maaha, khalkhal baa ku fahmaysa.
May. May, waxaa jirta moogta hadda kahor waxaa nin Ruushiyaan oo odayga Brezhnev oo ahaa wasiir difaaca intuu soo dhunto Soomaaliya yimid buu badda intuu galay liiliida, wuxuu yidhi, kuwa hoogay baa tihiin bi, ma garata? Caqligaa ku noolaan lahayd garan maysaan, meel hoog iyo ba'ana waa taallaan. Hadda James tee doortaa buu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu ku dejiyey meel muhiima, ma garata?
Si fiican.
Marka saddexda aan ka hadlayna waa saddexda adiga cidda gaar ay u haysataaba tahayba, ma garata?
Waa garta. May, wixii baa igu ballaarisay ani moogta, hal xabaan haystay, adigana wixii waa sii kala jarjartay.
Iska celiyo, waxaad tirahdaa aniga Soomaali fiican ma aqaanin.
Hadda arrinta Arrinta Soomaalida.
Laandheeraha reeshi waxaa James waa salaamaya.
Waa kaa qaadanaa, soo dhowow.
Nin waxaa qabsanaya reer Musacada, laandheera laandheerada.
Waa reer Muuse Cadde, waa laandheerayaal, soo dhaweynaad.
Balaayo waxaa ka dhigay James xaruntiisu waa xarun gabraarata.
Boqorka diyaaradiisa geesaha.
Aftirsiga is dhinac maray. Reer Puntland laga kari waa dhidhintiga. Marka waxaan kaala hadlaya ninkii laa Jamesow, aan kor uga gudubnay intaas kaftankaaya.